Meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo riwaayadii taxanaha noo aheyd Isma Dhaanto.
Marka wiilkaasna waxaan isnay, maadaama nuul lacag lasoo doontay, ninka iska siiya sida hantida iyo wixiisoo dhan wax idinka siiyo, noloshiina wax uga bedelo, oo wiilkan gabadha la siiyeyna dee naadirkeedana lacagta iyo hantida barhkiisa la siiyo, noloshiisa wax ka bedelo ayaan isnidhi. Waad ogtay, lacagta sideedaba dad ulufa xitaa waxay ka dhigaysaa dad heer sare ah. Lacagtuna waa ogsiyoon in la sii beerdareeyo ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama gabadhii lagu siiyey, in wiilkaa la siiyey adigaan u hubaysid oo faraha uga qaadid ayaan jeclaysan lahayn, maadaama wiilkayga tahay, adigana aan ku soo kornay, adigana caasi naguma hadsan noqono. Waxii walba waan kugu gudnay, aan kuu samayn, aan kusoo kornay, waad noo guddo, waa adiga gaadhi gacan waxayna ceel jiidaya, soo xamaalaya, wax walba noo samaynaya. Marka wiil caasi awalba maad ahayn, mana kaa filayn wiil caasiya noqoto. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa adigana in gabadhii wiil la siiyey oo adigana u hubaysid oo iska dhaaftid, gabadhii walaashaasaa ninkii lagu siiyo aan jeclaysana annaga.
Maxaa tiri, Cayni ah? Maxaa tiri, Cayni? Cayni maa nin kale la siiyey? Xasuus ma ay tiri mase dhegahayga ayaa been ii sheegay? Horta adduunyadan nin ku nool wuxuusan arkayn iyo wuxuusan maqlayn midnaba ma jiraan. Aniga maanta hadalkiinna aad iyo aad ayaan uga naxay. Cayni waa gabar walaashay ah. Markii aad iskeena siiseenna niyadda anigana waxaan gashtay jacayl fara badan, ayadana jacayl weyn ayay ii qaaday, oo taas labadaynaba waad naga dareemi kartiin. Laakiin anigii Cayni jacaylkeenna mar walbaba waxaa ka weyn waalidkeen farxaddooda iyo siday ayagu jecel yihiin in aan samayno. Anigoo jecel walaashay Cayni inaan nolosha la qaybsado, haddana idinka amarkiinna marnaba kama hor imaan karo. Wixii aad ku faraxsantihiin ayaan samaynaa. Aniga waxaan idinka codsanayaa lacagtii aad ii ballan qaadeen, haddii walaashay ninkaas lacagtale lagu daro, inaad wax aniga lacagta iiga muhiimsan oo anfacaya aad iigu beddeshaan, waxaasoo ah ducadiinna. Aniga ducadiinna haddii aan helo.
Wiilkayga, anigana say dhahaysa ma kaamilayn, mana kaa filanaynin. Aniga waad ogtay dumaran iska hay, lacagtaasi waxaas markaa kay lacag iyo damcay qaadeen. Naagna waad ogtay sideeda dhadhalaal iyo lacag ay ku xiran tahay. Sidaa ma kaa filayn, wiilkaygiiyo.
Adigaas calool xumaan, wax walba aniga farxaddaada iiga muhiimsan, hooyo. Lama hadlin inaan ka hooyo. Wax walba way tira, raalli aan ahay.
Waayahay, waa ducaysanta.
Dul qaadan karo ooyintaada, hooyo, waa ku barya, aamus. Aniga walaashay waan fasaxa, saa jeceshaa waa samaynaa. Ninkaad la jeclaato ku darso, waa ku faraxsanahay. Wixii horumarkeena ma jiro. Ha ooyin, hooyo. Aniga ilintaada ma dul qaadan karo, hooyo. Aniga Cayni farxaddeeda ma hor istaagayo.
Igaarkaygii, waa ducaysan tahay adiga, ducadeena ayaad qabtaa. Haddiiba go'aanka eedadaa soo jeedisay aad ku raacday, maxaan kaloo dhahaa? Waxaan dhihi kara ma lahan. Hadalkayga hadal iguma waajibin maanta. Teeda kale waxaad ogaataa wax garad baad tahay.
Aabba, adiga maxaa?
Lacag sideedaba duco ayaa ka wanaagsan. Duco ayaa dalbatay, ducana waad qabtaa.
Aabba, Idinka haddii aad
Adduun iyo aakhiraba. Waad ducaysan tahay wiilkaygii. Go'aankaana adiga aad nagu raacday waad ku mahadsan tahay. Adduunya sideedaba waxa weeye rajo ayaa lagu nool yahay, lacagna waa loo baahan yahay.
Aabba, aniga idinkama hor istaagaya wixii farxaddiinna. Marka hore Cayn idinkaa siiseen, haddana ninkaad jeceshiin aad ku dartaan waad ku dari kartaan haddii horumarkeeda ku jiro iyo farxaddeedaba. Aniga raalli ayaan ka ahay.
Laakiin adiga ha ooyin aabba, ii soo ducee oo keliya inaan kaa oysiiyo.
Waayahay.
Meeshan uma imaan aabba, aniga oo ku barya ha ooyin.
Waaya, duco waa qabta.
Alxamdulilah. Ilaaha weyn, meeshii aan ka hadli lahaa ama maadeyda aan ka dhiiban lahaa lama taagna maanta. May iyo haa waxaan ka dhihi lahaana maba yaalaan meesha. Ee mawle wuxuu ii qoro ayaan marayaa maahine inaan murgoodo maaha. Gacalisadeeda Cayni, maanta waxaan rabaa halkan arrin muhiim ah oo wadnahayga isiin waaya inaan kula hor imaado, inaan cajaladan kugu duubo. Cayni, anigoo ah marna walaalkaa Sayid, marna gacaliyahaagii aad ballanta ku gashay inaad nolosha qaybsataan, maanta waxaan gaaray go'aan. Waxaan ogaaday maanta wixii ka dambeeya in waxbarasho kugu filan aad haysatid oo aniga mas-uuliyad iga kaa saarneed ay iga degtay oo aad familka adiga wax u soo saari kartid. Marka waxaan go'aansaday aniga adduunyadeedaas inaan iska galo oo aan shaqaysto oo aan dad noqdo. Marka intaan kaa tago in aan haddana madaxaaga xayiro waxay iila muuqatay in adiga ay dib u dhac weyn kugu samayn karto. Saas darteed Cayni, aniga oo maskaxdeeda taam tahay, waxaan iska go'aan u gaaray ina adiga madaxaaga aan kuu fasaxo, maxaa yeelay anigoo sidaas kaaga fog mas-uuliyaddaada inaan qaadi karo ilama aha inaan ku sii xayirana adigoo gabar yar oo wakhtigeedii joogta ah. Waxay ila muuqata xaasidnimo. Marka abaayo, adiga laga bilaabo saacaddan waad iga furan tahay. Walaashay Cayni Cabdiraxmaan Aweys, waxaad iiga furan tahay laba dalaaq. Aniga adigana waxaan kaa codsanaa inaan iscafinno, maadaama jacayl keliya uusan naga dhexayn oo aan ahayn dad walaala oo in muddo ah isla soo wada noolaa, wax soo wada cunaya, hadday baahdaan biyaha soo wada qaybsanaya. Marka abbaay, xumaataha u arkin. Go'aankan waa midda keliya oo aniga adigaba aan horumar ku gaari karno. Marka iska kay cafi abbaay, xumaatana ha u arkin tallaabada aan qaaday. Weligaana ha iska dhaadhicin inaan aniga haddaan ahay Sid Cali nacayb niyaddeeda ay kuu qaaday. Adduunyada adiga ayaan kugu jeclaa, weligeyna u malaynayay inaad niyaddeeda ka baxaysid. Ayni, waan ku jeclahay, laakiin maxaan kaloo sameeya? Saan yeelaa Ayni, habeen iyo maalin adigaan ku jeclahay. Weligeyna niyaddeeda inaad ka baxaysa lama aha. Waan ogahay markaad cajaladan heshid in qalbigaaga dhaawac weyn aan gaarsiinayo, laakiin dhaawaca intuu ku dambeyn lahaa waxaan go'aansaday inaan kuu hormariyo. Aniga naceeb aan kuu qabo kuuma furin ee duruufo jira awgood ayaan kuu furay iyo waalidkaan inaan qanciyo. Axmedee Baraf, Kalabo.
Sayid Cali. Hay.
Waxaan rabaa fariin muhiima in markii Cayni ay timaado aad iiga gudbisid cajaladan. Hooyadeedii aabaheedna yaysan arkin, waa ku baryaa, waa sir. U sheeg ayadana yaysan tusin, yaysan dhegaysanin.
Ballan waaye, qof ma arkaayo.
Okay, intaasoo keliya ii sameeyo.
Anaa igu ogtahay, Sayid Cali, laakiin waxaan ku weydiiyaa wejigaa murugka muuqatee, maxaa jira? Nin cunug soo cunay camal.
Maya, midaas midaan hadda kuu faahfaahin kara maa, Axmedey.
Hay.
Min fadlan, muhiimadda oo keliya iga gudbi, intaasaan kaa codsana haddii aad saaxiibkay qaaliya tahay.
War aniga Axmedeye barafaal i dhaafaa, ruxuu ay dhalay, wax kasta anaa kala falanqeehaa. Adlee fa farax.
Okay, waa mahadsantahay.
Marxaba.
Waa mahadsantahay.
Waa igu og tahay, anaa cayni siyaa hadda cayni.
Haye Axmed Baraf, maxaa darnaa abuuma?
Waxaa ii yimid Sayid Caliyaa ii yimid.
Haye.
Marka waxaas yidhi alaabaan kuu dhiiba, cayni sii. Alaabtiyaan hadda kuu wadaa marka.
Haye.
Hawartii adoogan waxaa siri ay ogaanin, waa kana cajalkaan waaye. Ma ogi riwaayadii oo waxmaa ku duwan oo isma dhaanta la dhahay, ma ogi sir jecel miya, canaad miya, siyaasi dhahay, ma go'an.
Waaya abasintu.
Ay, waa kaas, ma go'an, waajibkey waa gutiya. Qof kale as dhegaysanin, kaligaa dhegaysas ku dhahay. Ama ogi meeshiis tagi waa taraarax.
Waaya, waa mahadsantahay.
Dhegta dhub alla kasii ninkii kaloo dhegaysto.
Isma dhaanta maa ku duuban, canaad muu kusoo duubay, ya og galadlay muu ku duubay, ma ogi. Waa dhegaysanaa kule wixii ku duuban.
Shaqa ceel ahaan Ilaahay ii sahlo, Ilaahay ii sahlo. Haddana waa isku badani. Cali Muusa jooga, Abuukaraa joogaa, Sanidool, Maslax Altamoodo, Saddex Saciid Ganeey, Cali Shingaani, Daa'uud. Allahe allah, ani magoo maanta jimca waaye, waa iska neebsahaa. Hal majin baariciyaan soo qaadaa, mininkaygaan tagaa kuu dheh. Joogjoogaan ku mirqaamaa, joogjoog joogjoog. Maslax Altamoodo, jimca xataa waa la shaqeeyaa. Soo sax, soo sax, Daawud, soo sax. Gaari waa la nacay, gacanaa lagu daldalooyaa biiga. Maslax waadan adaaba maslax anta Faaduma Allah shirka.
Walaal, iga raalli ahow.
Assalaamu calaykum. May, may, maanta bii mala arooroy, jimca waaye, aniga fasaxaan leeyahay, laakiin shaqaalaha kale waa shaqey hooyan. Haddii bii rabtid, an bii ma arooroy.
Walaal,
Maya, waa ku tuugaa, raalli ahow, jimca waaye, aan kaa neebsado.
Hortii dhegayso. Anigu waxaan ahay nin meeshan ku cusub. Xamarweyne Ceel Hindi ayaa laisoo tilmaamay. Waxaa la yidhi meeshaas ceel ayaa ku yaallo.
Haa, ceelka Hindiga inta waaye, ceelka Hindiga beesmaa ku darsatay?
Maya, beese kuma darsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka shaqaysto. Waxaan ahay nin xooggiisa wato. Marka meeshan adaa iga soo horreeya, walaalow. Haddii aad igu gacan qaban karto, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah oo dhibaataysan oo daruuf hayso.
Waa kasi ceelkaa rabtaa inaad ka shaqaysatid miya? Ceel jiido, ceel jiido dhedheel maa maleysaa? 6 sano America loogu soo baxay tababar. Aniga ijeedi 7 sano Jarmanaan jiray, ceel la soo jiiday, helicopteraan fuuli.
Khatarata adiga shaqa may siin kartaa, walaal? Intaasaa muhiim ah.
Waa ku siiyaa shaqa. Ay, soo gal, soo gal, soo gal, soo gada adaa leeyaa. Abukar askaarma calaa kulli xaal shaqa le martido ballan waaye, shaqa anaa ku siiyaa.
Waa ku baryaa sida
Tartiib, gaariga iga jibinaya, gaariga iga jibini. Adna tartiib altamooda maslax. Ad magacaa ii sheeg bor. Dadkan waa ujeedaa, qaabkaana la rabaa inaa loo shaqaysto, walaalnimaa la rabaa iyo waqaala. Ceelkan dad badanaa joogaan oo walaal ah.
Sid Cali aa la yidhi.
Siid Cali maa lagu dhahaa? Anaa Jakisaa lidhahaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Maanta wixii laga bilaabo ani adiga waxaan naqaynaa lama qof oo saaxib ah. Sug, saaxirkaana iska leeyahay Abuukar sani doola laga badii koo dheh. Caagan wax kaaga dhigaa sir baadii ceel waa firi. Ani magacayga horta waxaa la Jakis, lagis, fagis, hagis, dhajis, murbis, waa socaha. Adna horta magacaa waa maqli, Sayid Cali Sura. Adimoo yarkii canaad sameeyay moo?
Haa, aniga.
Laakiin beledka dhan, dadka dhan waxaa loo maleeyaa inaad dhimatay. Yarkii canaad qaaday heesta waa dhintiyaa lagu jiraayo horta heer aakhiraadna ama tahayo ani khayaanaysa.
Maya, aniga waqtigaygaan dhimana.
Marxaba, insha Allahu maanta wixii laga bilaabo anaa ila shaqaysay, jimca waaye, anaa ila soo qadehay. Berina shaqadayna ceelka saasaan ku bilaawahayna. Maxaa ka qabtaa anad?
Jaale xeer ilaaliye, arrinta sidaasay u dhacday. Cajalka walaalkay igu furayna waa tanaa caddaynteeda, adigaba dhegayso.
Waa garannay.
Jaale xeer ilaaliye, waxaan rabaa wax kaloon maxkamadda ka caddayn inaan caddeeyo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wiilkan aan aniga dhalay Uu Jaabir u maleeyo inuu isaga aabihiis yahay, inuusan ahayn aabihiis isaga uu Sida Cali dhalay.
Isdeji. Ciao. Mudane garsoore, markan waxaan qiyaasayaa kiiska gebi ahaanba inuu weji cusub yeeshay. Wax walbana markan way iska muuqdaan, caddayman iyo markhaatiyaalna maxkamadda waan hor keennay. Marka hadda maxkamaddu waxay ka qabto dhibaatada ninkan masaakiinka Sid Cali loo geystay amaba gabadhan sharaf dhaca lagu sameeyey Cayni ah, taas maxkamadda gacanteeda ayay ku jirtaa. Waan ka baxay.
Waa garannay caddayn markaan aragnay, markhaatina dhegaysanay. Maxkamadda sharafta leh waxaa u caddaatay kiiskii laga hadlaayey ama maxkamadda looga hadlaayey kiis ka duwan inuu meesha yimaaday. Run ahaantii weji cusub ayaa meesha yimaaday oo wejigii hore ka duwan. Wejigaas cusubna inta kiiskani oo quseeyo dhammaan waa wada qaldan yihiin. Haddii aan ku bilaabo Cayni, khalad weyn ayay gashay. Haddii aan ku xijiyey Sayid Cali Suure, asigana khalad weyn ayuu galay. Waalidiintana khaladay galeen. Jaabir ruuxiisa khalad ayuu galay. Alloore kulligood yay khalad ka wada galeen, canugaas saqiirkaa oo yar ayay khalad ka galeen. Haddii aan ku bilaabo Cayni iyo Sayid, ayagoo isqaba ayay waxay ka qariyeen waalidiintii ay la noolaayeen oo intaasoo sano soo korinayay. Marka ayaga sidaas ayay khalad ku galeen. Waalidiintana waxay khalad ku leeyihiin carruurtii gurigooda ku noolaa ayagoon wax wara u hayn, wax ka dhexeeyana aanan ogayn, ayay labadiiba kala geeyeen. Kadibna ninka la yidhaha Jaabir ayay gabadhii ku dareen. Marka taasi run ahaantii khalad weyn ayaanu aragnaa. Jaabirna asigoonan hubsan gabadhii ayuu guursaday. Run ahaantii annaga haddaan nahay dad islaam ah, khaladaad fara badan oo halkaa ka dhacay ayaan aragnaa. Marka maxkamadda go'aan waa inay gaartaa. Go'aankay gaaraysana wuxuu yahay naag uur leh. Marka Jaabir meherka uu mehersaday Cayni wax ka jira ma laha. Maxkamaddan waxay go'aaminaysaa, maadaama Sayid Cali uu leeyahay canugaas, Sayid Cali in cunugiisa gacanta laga saaro, ninka la yidhaahdo Jaabirna naagtaa wax mehere ama nikaaxa oo ku qabo aysan jirin, oo meel cidlaa qoorsagaaro oo ku haayo, Caynina cid qabta ma laha. Maxkamadda sharaftalana sidaas ayay go'aaminaysaa. Teeda labaad, mid ayaan ka waaninayaa ama aan idiin sheegayaa, khaladaadka noocaas oo kale ah mar labaad in aan la gelin oo laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Ama waalidiinta ha ahaato ama dhallinyaradaba ha noqoto, khaladaadka noocaas oo kalea dhibkan ayuu keenayaa. Dhibka noocaanana waa adag yahay sida lagu xalliyaa. Haddana maxkamadda sharaftale way xidhantahay, Sayid Calina cunugiisa ayay u go'aaminaysaa. Maxkamaddana saasay ku xidhan tahay.
Waa hagaag. Dabcan riwaayadda ila daawateen aan u malaynayaa. Waqti ahayd xasuus dheeraan galay aniga xataa. Dad badanaa commentiga waxay kusoo weydiinayaan wiilka yar oo Cadnaan ma joogaa hadda? Cadnaan wuu joogaa, laakiin Yurub uu jiraa. Sida Cali Suura dhalay cunugaas. Waqtigaas 3 jir camal ahaa, waana 2001kii riwaayadaas, because anigaaba xilligaas gabadheyda curadda umusheeda kasoo baxay. Haatan wuxuu ahaan karaa 22 jir. Wuu maqan yahay, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa in aan soo raadiyo lambarkiisa si aan sawirkiisa isagoo weyn iyo waqtiga u yaraa. Waa xusuus aad u qaali ah, qof markii isagoo yar 3 jir ah haddana maanta isagoo 22 jir uu is arko, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Insha Allah wiilka eedada waa inaan raadin doonaan rajeynaa dadka isoo weydiiyeen. Intaas kusoo gabagabeynayna riwaayadda Isma Dhaanto. Intaan Wiiga kale riwaayadan mid lamida ku kulmayno, anigoo Nimco Axmed Eba waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.